الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، dhammaan dadka Soomaalida meel ay joogaanba waa salaamaya, gaar ahaan DDS. Dhowr kelimood oo ku saabsan waxyaabaha deegaanka hadda ka yara jira, ay ka mid tahay odayaasha Addis Ababa yimid iyo falcelinta laga sameeyey arrimaha la xiriira maamul magaalooyinka, degmooyinka cusub, waxaan maaragtay qaabeynta structureka deegaanka iyo wixii lamid a. Haddaan ku yara horeeyo tan xagga qaabeynta maaragtay structureka deegaanka, 2 bil ka hor baan ka hadlay oo niman aqoon-yahano sheegtaa oo muddo 10 sano ah waxaan ku dhex jiray oo cabanayay oo systemku lagu sameeyey degmooyinkii iyo hore iyo goboladu way qaldan yihiin. Marka horta iska project wuxuu ahaa sidiisaba dibadda laga soo xawilay buu ahaa, oo dad shaksiyaad ahna Soomaalidu way u nugushahay waxa la yiraahdo qabyaalada. Marka qabiil baa wax boobay, qabiil baa wax qaatay. Marka nimanka aqoon-yahanada ahi waxa ay idan ma dhihi karayaan, moogtahay, reer hebel baa degmooyin badan qaatay iyo waxaas. Sida lagu sameeyey bay eedeyn jireen oo eede ka keeni jireen. Waana ka hadlay oo waxaan iri xilligan hadda lagu jiro 2025, degmooyin 10 sano jira daba socodkooda waxay soo kordhinaysa ma ay jirto. Anigu marka ma politicize garaynayo. Marka aan hadlayeyba waxaan sheegay in waxaana political decision yahay, marka la sameynayana waa political decision. Nimankani dee niman maaragtay ku gabanaya nidaamka loo sameeyo iyo wadada in la maro ay tahay. Hadda kadibna ma la maqli doono sheekadooda, maadaama iyagu say rabeen laga yaaba ama degmo ay helaan ama maamul magaalo uu qofku helo. Dhibku ma aha 24 maamul magaalaha la sameeyey, 14 degmaa lagu daray, afar gobol baa lagu daray. Dhibku kaas ma aha. Waxaan marka la sameynayo waxaa runta ka sheegay anu baarlamaanka waan dhegeystay madaxweynaha Mustafa Maxamed Cumar, si run u hadlay. Wuxuu yiri waa political exercise buu yiri, waana tii aan markii hore ka hadlay. Marka haddaad maqasho ereyga waa political exercise, daraasad lama sameyn, daraasad baa la sameyn, waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Yaa daraasad sameynaya? Yaa cidda loo dirayso? Soomaali maaha. Soomaali waa bias. Waxa weye ninkaa daraasad u dirta aqoontiisa inuu intuu isticmaalo data saxa keeno oo damiir nool uu yeesho oo uu dadka u danqado. Ha u fadhini waxaas, yaan dadka waxba waqtiga lagaga lumin. Waxa hadda la sameeyeyna waa in dadku ay ku mashquulaan, waa waxa loogu talagelayo. Marka waxaa weeye madaxweynuhu suu sheegay baa run ah. Wuxuu yiri waa political exercise bir. Ereyga political exercise haddaad maqashaan, waa sax iyo khalad la isku daray wey. Meelo ku habboon baa wax la siinaya, haddee ragga decision makerska ee miiska fadhiyana waxooday ku darsanayaan. Taa cidda waa been dhehaysa aniga ha ila soo hadasho. Hadday marka madaxweynuhu wuxuu doono hasoo ha isku soo dabarido, laakiin runtuu idiin sheegay. Wuxuu yiri it's a political exercise. Kuwii isaga ka horreeyey ee la sameynayena was political exercise. Waxa wey madaxweynaha markaa jira dowladdu wuxuu ku qanciyey jabhadahan dagaalamaya goobahay ka dagaalamayaan waa inaan servicekii gaarsiino si aan dadkii ogala wareegno. Wax ka jiray ma jiro. Dhiiggaa la xalaaleysanaya, waana la xalaaleystay. Tobaneeyo kun baanu ku dhimatay. Marka waxa degmooyinkaa loo sameynayey service meel la gaarsiinayay ma ahayn, dhiig xalaalaysigu ah, dadka dhiigooda in xalaal laga dhigtay ahayd. Marka waxa wey qofka meesha jooga dowladdii weyneyd oo horta ha la ogaado deegaanka dowlad madax banaan oo wadan meel taagan maaha, waa system within a system. Marka systemka gudihiisa wax u sheegayso, most likely waxa loo sheegaya waxba kama jiro, ujeedooyin buu leeyahay. Marka madaxweynuhu runtuu sheegay, been ma sheegin. Waa political exercise buu yiri. Maanta o dhan haddaad daraasa la sameeyey, kana la yaa sameynaya? Marka taa horta halkaasaan uga baxaya. Nimankii qaylqaylin jirayna dee xabad xabad baa meesha ugashaan u malaynaya. Dee iyagana qayladooda halkaas ku dhammaanaysa. 5, 6 years, 7 years kadib kuwa qaylqayliya lama waayo wallahi wixii hore sidii lagu sameeyey khalad bay. Waxyaabaha raba inaan idiin saxo oo aan anugu caqligeyga idinla wadaago waxa weeye Mooyaale maamul magaalada ay heshay Iyo Galbeed City, adi waxaan u malaynayaa Marimaasi meel baa iyadan maamul magaalo laga dhigay. It's a political exercise. Haddii cidi systemka diidan tahay ay dhibaato ka hadasho, halkaasaa lagu riixaya. Halkaasay diidan yihiin, waxaasay diidan yihiin, dad inay wax soo kordhaan baa la diidan yahay. Madaxweynaha waa noo soo ururiyay arrinta, runtuna wuu sheegay. Waxaa kale oo dhan just forget about it, waqtigiisu nagaga lumay. Arrinta kale aan raba inaan ka hadlo waxaa weeye odayaasha Addis Ababa yimid. Odayaasha Addis Ababa markay imaanayeen, degmana lama hadalhayn, gobolna lama hadalhayn. Waa ka horreeyeen, waa yimaadeen. Intay joogeen waxaan waxa weye 7 sano dhibaato deegaanka ay sheegeen inay ka jirto. Waa 7 years cumulative problemskii deegaanka ka jiray iyo cabasho ka ahaayeen. Runtan aan isku sheegno, yaan la isku gagabana, dadka yaan la lugoonin. Meeshan waxaa weeye buuqa sidiisa nabadgelyo daru keena. Markaan arrintaa ka hadlayay 2 months ago, degme iyo waxaan maba jirin, waxaan iray kuwii hore haddii la farageliyo, maadaama hadda nearly 10 years ay jiraan, political instability bay keenayaan baa, khalkhal siyaasadeed. Wax kale haddii la dhodhoobana, khalkhal siyaasadeed bay keenayaan. Marka dadku waa inay intaa un fahmaan, kuwii hore iyo kuwanba ujeedooyin un baa jira. Madaxweynahan uu noo sheegay. Marka odayaashaan usoo noqda arrintooda. Odayaashu waa ka horreysay degmo la sameynayay iyo gobol la sameynay, waa ka horreeyeen. Iyagoo waxaa la sameynin bay meesha yimaadeen. Waxay ka cabanayaan aan odayaashu u joogaan oo ay ku dhegan yihiin waa hoggaanka deegaanka ka jira. Cabashadoodana waxay ku base gareeyeen 7 sano wixii hagaagay mooyaane wixii hallaabay. Dowlad mar walba hadday dowladda ugu xun ay tahay, waxna way hagaajinaysaa, waxna way haleynaysaa. Haleyntaa badan bay leeyihin. Waxa naga hallaabay baa badan. Nabadgelyay ka hadleen, musuq bay ka hadleen, maamul xumay ka hadleen, eexashay ka hadleen. Intii ay joogeen arrimahan kale soo kordhayna, markay press release sameynayaanba way ka hadleen. Marka waa wax iska cad, dowladda waxay ku dhegan yihiin nimanka talada haya. Culumo ma haystaan, masaajidyo ma haystaan, dugsiyo qur-aano ma haystaan, odayaal dhaqameed ma haystaan, siyaasiyiin mucaarada ma haystaan. Waxa ay odayaashu ay ku dhegan yihiin waa nimanka xilka haya. Cidda la rabo inay isdifaacdo waa nimanka xilka haya. Inay odayaal u yeertaana ma aho dhahan nagala hadla nimanka nagu dhegan nimanyo oo idinka odayaal ah oo ama sax iyo khald waxaad doontaanba intaa wax isku dardartaanba nagala hadla. Dowladda ceeb ku tahay. Oday ugaasoo ugaas caayahaya waa ceeb. Oday garaadaho garaad caayahaya waa ceeb. Oday suldaanaho suldaan caayahaya waa ceeb. Mustafna lagama filayn, and I don't think in Mustafa uu yiri caaya. Wuu ku qoslay, anaaba garanayaba markuu maqlay ereyada la leeyahay. I believe inuu Mustaf qoslayo. Hadhowna dee hadduuba meesha ka tago, he will justify weligoodba way kharibnaayeen bu iska leeyahay. Wuu ku qoslayaa. I'm telling you the truth. And odayaashu halkan dooda ah Addis Ababa ma tegi karayaan oo dhibaatada jirta Addis Ababa ma geyn karayaan waa dood sax ah. Hadday haa tahay, waa hadday quusteen. Maya hadday tahayna, waa haddaysan quusanin oo processku u furnaa. Doodaha noocaasa oo dadka ahlu maaragtay caqliga ah ee damiirkoodu nool yahay way keeni karayaan, ama aqoon-yahan ha ahaado, ama culimo ha ahaado, ama siyaasi ha ahaado, way keeni karayaan doodaha noocaasa, wayna bannaan tahay. Ethiopia waa federation weeye, annagana mid ka tirsan federationkan. Deegaamada kale hadday leeyihiin a political space caqabooyinka lagu xaliyo, lagu xisaabtamo. Hadda haddii odayaashu ay leeyihiin, war ninkii waddanka maamulayay waa kashifmay oo ah iska tago, ma intay Mustafa u tagaan ma dhahayaan iska tag? Ma ka yeelayaasa? Mustafa waxa weye waa nin shrewd politician, waa qofka creditkiisa waa la siiya. Mustaf wuu garanayaa Arat Kiilaa soo magacaawday, Arat Kiilo u jooga. Anuu igu yiri Mustaf, cid kale markhaati laba raadinay. Waa sida xaqiiqda ay tahay, waana wada ognahay, dadkayga aqoonyahanka waa ognahay. War wax ma dhegeystaa, wax ma dhegeystaa iyo ma dhegeysto unbaa laysku hayaa. War Mustafa, waxaanaad haleynaysaa hagaaji iyo ma hagaajinayo iyo waan hagaajin karaa. Haddii fursadaha noocaasi deegaanka ay ku jiro oo dad ixtiraam leh oo dhibaatada deegaanka ka jirtaay marjac loo noqonayo hadduu jiro, kaba soo qaadba Kulmiye, haddii la isku raaco Marjacaas inuu noqdo odayaasha guurti. Horta guurtida institutionalized maaha, legally wax la sharciyeeyey ma aha. Xafiiska waxaan mar moodayey nabadgelyada inay si dadban u hoostagayaan. Marka dee guurto ma aha, xafiisyada kamid ah hadday hoostagayaan. Halka haddaan qaldayna raalli ha laga ahaado, laakiin waxaan moodayey guurtadu mudday wadeen wadeen and then it never worked. Hadday independent constitutionka deegaankana waa ku qorayan in deegaanku guurto samaysan karo. 30 sanaa marayna, ilaa haddana lama samayn. Waxaan shaki ku jirin odayaasha halkan markay imaanayeen degmana lama hadalhayn, Marimeesna lama hadalhayn, Mooyaalena lama hadalhayn. Waxay u yimaadeen 7 sano deegaanka wixii ka xumaaday oo gaaray meel u baahan in wax laga qabto. Yaase wax ka qabanaya? Ma guurtaa wax ka qabanaysa? Ma political space laga doodo oo arrinta wax ka qabanayaa jira? Waxaasoo dhan waa wax u baahan in la bisleeyo oo waktigeeda taagan. Deegaanka odayaasha Addis Ababa yimid waa la yaqaanaa, aabayaashood baa la yaqaanaa, awowayaashood baa la yaqaanaa. Fake ma aha, semi fake ma aha, niman dhaqaale ku shaqeeya ma aha, niman qabiil ahaan u cadhaysan ma aha, niman dhaqaalana la siin waayey leh ma aha. Khatar waxa ay qaateen ah inay Addis Ababa yimaadaan oo dowladdii ninkii ugu sarreeyey ay u dacwoodaan. Maxay ka dacwoonayaan? Way fara badan tahay, aad buu u fara badan yahay, laakiin political tactical maneuverska lasa sameynaya ee laleeyahay okay, aan ku dayno Marimas iyo Mooyaa la diidayn, 14 degme iyo 24 maamul magaalo la magacaabay, maxaa labadaa loogu mashquulaya? Oromaa la taageeray, Canfar baa la taageeray. War 2025 dadka ma caqliga lagaga ciyaaraya? Odayaasha waxaa weeye wax la bixiyo waxa ugu sarreeya dhiig. Dadka ay matalaan kumaan kun baa kaga dhimatay iyagoo difaacaya dhulka iyo sharafta. In la difaaco regional territorial sovereignty-gu Mustafna kuma xirna, Ugaasna kuma xirna, dhammaan Soomaalida oo dhan bay u taalla. Laakiin ninka siyaasiga ahi inuu u isticmaalo oo dhaho dee saasaa la leeyahay, daa waxaa way 2025 kharijaqood wiil yaroo ree amaadeen oo dhadhaarinayaan arkay, kaasi xataa kaama yeelay. War arrinta waxa weeye oo isku raacsannahay macnaa madaxweyne Mustaf ku dar, dhib baa jira. Ummaddii deegaanka ahayd xilligii ugu fiicneed ay haysatay madaxay isla gashay. Dooda ah Mustaf baa madaxa isla geliyey waa laga doodi karaya. Nin ambassador ahaa oo Peter la yiraahdo, Rooble aan u naqaana annaga, ayaa mar wuxuu iga sheekeeyey, wuxuu yiri nin Hargeysa jooga baa yiri inaad Soomaali ka dhalato waa ayaan daro, inaad hogaamisana waa inkaar. War horta waxaa weeye annagaa sideedaba haddaan Soomaali nahay iska kharibanba. Marka ilma adeeryaalow, difaaca shaksi in la difaaco masiirkaa ka weyn, group in la difaacana masiirkaa ka weyn, qabiil in wax lagu raadiyana masiirkaa ka weyn. Ilaahay baa idinku dhaarshaya, hadda oday oday ka horgeey maxay soo kordhinaysaa oon ceeb iyo fadeexa aan ahayn? In odayaal la yaqaano oo masaajidadii ay ku tukanayeen ahludiin ah, waa dad oo ahludiin ah, in la yidhaahdo masaajidyadii iyo dugsiyadii qur-aankay dacweeyeen waa aflagaado ku dhacaysa the intellect. Waa aflagaado wey, because qofkii waaba la garanayaa. Sheekh Axmed Garweyne waa la garanayaa, Ugaas Weli waa la garanayaa, Ugaas Cabdullaahi waa la garanayaa, Suldaan Cabdiraxmaan Bade waa la garanayaa, Suldaan Cabdiraxmaan Duulana waa la garanayaa. Waa raggan rag la garanaya wey. Rag in horta sideedaba aan hadda aan caddeeye, 7dan sane 2018 laga bilaabo ilaa maanta, Ethiopia dadka faa'iiday waxaa ka mid ah dadka muslimiinta. Ninkan la leeyahay Dr. Abiy waa hogaamiyihii ugu horreeyey in the history of Ethiopia ay diimuhu madax bannaani buuxda ay heleen, gaar ahaan dadka muslimiinta oo dhibaato badan lagu hayn jiray madax bannaani bay heleen. Deegaanka iyaga magaalada Jigjiga over 582 masjid baa laga dhisay. Dugsiyada qur-aanka haba sheegi, Iskuulladii baa diintii dadka lagu baraya. In maanta naf laga dayo, in xataa lasoo hadal qaada maaha. Masaajidyada maaragtay, anu runay been waxay tahay ma garanayo, in la yidhaahdo khudbadda jimcaha ha la dhaho maaragtay odayaashii waa khariban yihiin, diintii bay farageliyeen, diintii bay, waa been wey. Culummadu way garanayaan, nin aan garanaynin nimankaas ma jiro. Dee ninkii iska yeelyeelaya isagay u taallaa, intuu khudbadda soo istaaga meesha wax khuraafaada akrinaya. War xilligii dadka caqligooda lagu ciyaaraya waa lasoo dhaafay. Deegaanku waa naga dhexeeya, dadkoo dhan buu ka dhexeeya, shaksi ma lah, gruub ma laha, qabiil ma laha, cidna ma laha. Waxaa la isku raacsan yahay oon shaki ku jirin in wax qaldan yahay. Sideen u saxnaa? Ceeb ma ah. Ninkii ka hadlaa oo dhaha war waxbaa qaldan in lagu goobto maaha. Micnaha in reer yaroo meel degan oo degmo la siiyey lagu abaabulo degmadiinii bay dadi diidan yihiin, ma nabadgelyadaad xoojinaysaa mise waad wiiqaysaa? Waxaan shaki ku jirin reer reer salaamaya mana. 2019kii miya mise 20gii ma garanayo, go-aan baa waxaa lagu gaaray degmooyin iyo magaalooyinkii Canfarta ku jiray heshiiska lagu galay in Soomaalidu ay maamul ahaan ay xaggaa hoos tagto. Waa ka noqonaa layidhi. Dad markaas go-aanka lagaga noqonayay minority ka ahaayo u arkahayay laablakac inay tahay, aad baa loo weeraray. Hal wiiloo Ciisena kuma dhiman, hal wiiloo Soomaalida kalena kuma dhiman. 6000 wax ku dhow baa ku dhimatay. Odayaashan lagu dhegan yahay reeraha ay kasoo jeedaan dad aad u fara badan baa kaga dhintay. Sababay maanta Canfar ay dhahaan Canfar baan u helin. War waxaa la yidhi daris wanaag aan ka shaqeyna, danta iyaday ku jirtaa. Canfari dhulkeeda iyadaa iska leh, Soomaalina dhulkeeda iyadaa iska leh, Oromo dhulkeeda iyadaa iska leh, Soomaali dhulkeedana iyadaa iska leh. Soomaalida xilligii ay aqoonta ku yareyd laguma jiro, geesinimadu xilligay ku yareydna laguma jiro. Ilaahay baa badiyey, laakiin inkaar baa ku dhacday oo hogaamadaa ka xumaada mar walba. Anigu hadda hal shaksi ma haysto, ha u qaadana ninkaa odayga Mustafa inaan ku dheganahay, laakiin si guud wuxuu isagu ku egna maaha. Laakiin dee waxa weeye isaga meesha madax ka ah, isaga in nin u shaqeeya isaga uu okyaalo $2,000 xirto, suud $5,000 oo xirto, kaba $1,000 uu xirto oo aan lala xisaabto oo weliba cadhoonaya. Waxaas oo dhan kaaga daran, wuuba cadhoonaya. Qofku markuu dood macno leh keeno lama xaxagtay, waa lala doodaa. Waxaa la waxaan aad sheegayso waa sax iyo waa khalad. In adeero isqancino, dadku waa naga dhexeeya, dhulku waa naga dhexeeya, barwaaqo nooma yaro, laakiin wadadeeda ma hayn. Waxaan macno lahayn ba isku wada eryanayna. Mustaf waa kashifantay haddii la yidhi inward inuu isqiimeeyo wey. War dadkii hadday soo istaageen bas ka weji quruxsan, waxba ceeba kuma ah. Hadduu xataa soo istaago dha war waa isi sax ahayaaye hala isaxo oo waa qaldamay, ceeb ma qofku qaldami karaya, waa iga kala fakatay wuu dhihi karaa. Chance ha la siiya dadkay u taallaa inay chance ka bixinayaan. Haddii la yidhaahdo laakiin dee ninkii cid wax ka qaadi karta mana, groupka jooga group wax ka qaadi kara mana. Okiyaalaha $2,000 ninka qaba hadduu cadhoodo, feeri social mediada in wax lagu qorqoro, dowladdii rag kamid official ay dadkii caaydo, suldaamadii caaydo, ugaasyadii caaydo, waa ceeb wey. Oo xataa heer la gaaro la dhaho bustayaalaha looga soo diro. Western baa la degayaa, Skylight baa la degayaa, waa 40,000, 50,000 oo bir habeenkii. Hadde waa hantidan aad ku caayayso iyagaa iska leh. Adiga waxay ahayd inaad 1500 degto, iyagana aad ku adejiso, ilaan iyaga iyo aabbayaashood iyo awiyadood kaadidooda waxaan usoo cabeen. In lagu jeesjeeso ma aha. Dhibaatay sheegeen, waa la kashifmay bay dheheen, maa kashifmin, soo caddee. Maxaa odayaal loogu cararayo, odayaal oday looga horgeenayo? Marka haddana in masaajidyadii naf laga daya maaha, ilma adeeryaalo ah, waxaa iska dayin. Wabilaahi towfiiq. Wixii aan haleeyey ana iga hallaabeen, wixii aan hagaajiyeyna maaragtay Ilaahay baa toosiyey. Wabilaahi.